Kulanti habboon dhegaystayaal, daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan ama dhegaysanaysaan waa Faytin Media. Fadlan follow, love, like, YouTube-kana subscribe. Waxaa barnaamijkeena salaamaha jimcaha iyo nasashada ayaan ugu horreyntii ku soo qaadan doonaa fanaanka weyn ee Cabdiraxmaan Maxamed Hootaale, Cabdiraxmaan Waaqle ku magac dheer. Cabdiraxmaan Waaqle, ku soo dhawow Faytin Media.
Waa ku dhawaay Faytin Media. Waxaan horta marka hore salaamayaa Yaasiin Feyte iyo shaqaalaha Faytin Media, intaba waa salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijkii nasashada caweyska. Adiguna waxaa tahay fanaan weyn oo gobolada waa beri ah, heeso badan iyo weliba leh laxan laxamiistana ah. Heestaadi kugu horreysay, Cabdiraxmaan Waaqle, maxay ahayd? Teebay ahayd? Bal noo sheekee.
Heesteedii ugu horreysay waxaan qaaday 94-kii.
Waa gartay. Xaggee ku qaaday?
Waxaan ku qaaday Imaaraadka.
Adigoo jooga Imaaraadka, ka xaggee? Dubay, Abudabay, ka xaggee? Shaariqa?
Abudabay, Abudabay, Abudabay.
Heestaas wax ma naga maqashiin kartaa luuqdeedii?
Haa, heesta wax ka maqashin karaa. Laxamkeedana waxaa le nin macalinkayga oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Fagaase oo reer Jabuuti ah oo markaa Abdabay ila joogay. Eryadana waxaa le nin la yidhahdo Mawlid Cabdilaahi.
Ereya nooga taaba si ay dadka dhegahooda ugu raaxaystaan, maadaamay tahay maalin jimcaha oo nasashada dadka shaqooyinka ay ka nasteen.
Inan dhalinyaro aanu saaxiib nahay ayaa wuxuu usoo duulay Somaliland.
Haye.
Annagoo markaa Imaaraadka wada joogno, markaa inanka saaxiib baanu ahayn, Mawlid Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Dabadeedna reer buu lahaa, Imaaraadku kusoo noqday. Markuu Imaaraadku kusoo noqday wuxuu arkay dadkii wada iska heshiiyey oo watii colaadii wixii iyo laga baxo la heshiiyey.
Waana sanadkee? Waa 94?
Waxa weeye markaa waa dee waa 94-kii isagu markuu dee soo baxayo. Dabadeedna markuu Hargeysa soo galay wuxuu arkay dadkii oo dee iska kala degan iyo wadankii oo iska barwaaqa, ma garat?
Waa gartay.
Miyiguu wuu yaro baxay, reer Gaashaamo iyo eryadaasuu ahaa. Markaa markuu miyigii uu yaro baxay, barwaaqadii wixii uu arkay, muddana wadankii ugu dambeysay bay jirin, maad reerkaba iska soo rartid oo Hargeysa geysatid.
Waa gartay.
Dabadeedna gabadhuna markaa gabadh iska adugu Carabta iskaga kordhay bay ahayd oo aan waxaan iyo magaranaysa iyo dee duruufahan waqtigii aan la socon bay ahayd, maogta?
Waa gartay.
Marka dhulka buu usoo tiriyey, markaa quruxdiisii iyo buu dhulka usoo tiriyey, magaranaysa. Marka heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Gaashaamo.
Waa gartay.
Wuxuu odhanayaa: roob bari ka soo kacay oo Buuhood la miray oo Gaashaamo beegsaday, iyadoo barwaaqa intaan kusoo barabariya kugu casuumay, nin baraara haystoo kuu baaqay baan ahay, raxaad ka bogotira kaali daalay raac buu leeyahay, moogta? Banaanadii Hargeysa iyo Burco beri salkeedii ayaad bayagacalo eegmadaad ka bogono beriyaad ku noolaan, anna baallahaaga iyo barbarkaaga ubax dhigi, nin baraara haystoo kuu baaqay baan ahay, raxaad ka bogotira kaali daalay raac. Marka anugu laxamaysta ma ahayn, laakiin waxaan kasoo jeedaa reer fan baan kasoo jeedaa labada dhinacba, xagga abtiyaashay kasaarka dee ma garanaysaa. Adeerkayna fanaan weyn buu ahaa, reer Ceergaabaa, Ilaahay u naxariistay, waqtiyada hore hidhiditi baan ku soconaya, ma garat? Marka anu laxam markaa ma aan aqoonay sida wax loo saar, laxam loo saaray. Marka ninka Cabdiraxmaan Fagaase la yidhahda reer Jabuuti, fanaanka weyna baa markaa gacan qabtay, heestana laxamka ii saaray. Marka laxamka aan ku yara taabto, yes.
Haye, siida.
Oo bari ka soo kacay buuhoo damiray oo Gaashaamo beegsaday, iyadoo barwaaqa inta aan ku soo baro ku wadaagno barasho, beriyo beryo kugu casuume, nin baraara haysto ku baaqay baane, raxaad ka bogaatide kaalay daaloy raac.
Oo bari ka soo kacay wuu hooda mirayo Gaashaamo beegsaday. Oo bari ka soo kacay wuu hooda mirayo Gaashaamo beegsaday. Iyadoo.
Waf caleek, waf caleek, afkaaga caana lagu qabay. Maqsuud baan ka nahay, waan gartay. Marka suugaantii 94 aad bilowday, heestan aad ku bilowday, maxaa ka dambeeyey?
Waxaa ka dambeeyey hees kaloo la yidhahdo Muhuraan. Muhuraan hees la yidhahdo ka dambeeyey sida abwaankii laftiisa. Deedna heestii Mahuraan markaa waxa weeye waa gabadhii iyo inaan isjeclaado oo la kala dilay oo magaranaysaa dee nacab ka dhex shaqeeyey.
Waa dhacdo dhaba.
Ha, waa dhacdo dhaba weeye oo markaa laba inaan saaxiib nahay iyo gabadhiisii oo magaranaysaa dee la isku diray, waa isaga laftiisa abwaanka. Dabadeedna abwaankii waa laga taaburoonaaday yarkii, shaqadana meel yar buu ka shaqayn jiray, inlayaalna wuu ahaa, moogta. Taladiina gabadhi waa la qaadan weyday oo gabadh carab iskaga dhalatay bay ahayd, taladii waa la qaadan weyday. Dabadeedna markaasaa la yidhi xigaalkii tolkiisi waxay ku yidhahdeen gabadha noo fur, waxaasaa gabadhii laga buuxiyey maskaxdeedii, ma garanaysa. Markii laga buuxiyey dabadeedna gabadhii waxaa dhacday in la isqabsado, dabadeedna inankii inuu samro, dabadeedna warqad baa loo diray meeshuu ka shaqaynayey, waxaa la yidhi kaali maxkamadda ku rabta. Maxkamaddii uu dabadeedna u jaray. Marka waa Alcayn meel yarada ka dhacaysaa qisadu, moogtahay, oo Imaaraadka ah.
Waa garta. Waa garta.
Shaqadii ku jira gaari shabaqlaa u tegey, maadaama maxkamadda ku iman waayey warqadeedii, ma garanaysaa, loo soo diray uu ku iman waayey. Waxaa dhacday in inankii markaa gaari shabaqlaa lagu soo qaado, maxkamadda la keeno. Dabadeedna weli yaroo saaxiib baanu ahayn, maxkamaddii baanu raacay. Dabadeedna wuxuu arkay rag fara badan oo gabadha faamiligoodii oo la socdo, rag waaweyn aanu meesha ka malaysanayn. Dabadeedna qaadigu maxkamadda joogaa wuxuu ku oranaya marka dee gabadhii inanku isfurayaan, wuxuu oranayaa waqtiyaan siiyo odayga soo tashadoo kasoo inaan kasoo noqda arrinka ka tashada buu oranaya, moogta. Waayahay buu yiro. Dabeedna gabadhi waxay tiri ma kama tashanayo odayaashii iyo wixii inanka adigu waa laga dee quwad weynaado, kama tashanayna buu yidhi gabadha dee ninku noo furo, ma garat. Dabeedna qaadigii wuxuu ka yidhi qaadi waqti ma isiin kartaa? Markaasuu yidhi inteen leeg? Markaasuu yidhi 15 daqiiqays.
Waa garta.
Nin ilaahay afkiisa wax saaray oo dee waxaana hibo u leh buu ahaa, moogta, oo ilaahay ma garanaysaa dee waxaan u yidhi qofku dee hibo ilaahay
Waa hibo, haa, abwaannimadu waa hibe, waa garta.
Ha.
Iyo hal abuurku.
Dabadeedna wuxuu yidhi mahuraan kalgacal iyo ninuu maxshay caashaqu.
Caashiqo.
Maansha ee dhab kuu jecel mi halkii qaadigii ma garanaysaa kuusoo sheeka dhaafay, qaadigii halkii uu ugu sheegi lahaa uu oran lahaa markuu soo noqday gabadhii waan furay buu wuxuu qaadigii ku yidhi qaadi tix yar baan tirinayaa oo maasaa ma tirin karaa? Markaasuu qaadigii ku yidhi haa. Carabi buu markaa ku sii daayey erayadii, moogta.
Waa gartay.
Wax yaqaanay buu ahaa. Fasilaadii aan anugu carabiga ma garanay, fasilaadii dambe waa ii fasili doonaa isagu markaa, ma garanaysaa, oo markaa laxamka la saari doonaa heesta.
Waa garta.
Marka wuxuu yidhi mahuraan kalgacal iyo ninuu maxshay caashiqu maansha ee dhab kuu jecel miyir waa hubsiimiye miye muxibadiisii kula tahay mur iyo gacan. Marka macnaha dee ninka iyo naagta
Ha, mur iyo gacan waa garanayaa.
Haa.
Si fiican, si fiican.
Waa ku jecelahay, waxa waa dee kuwa isku shuba, moogtahay. Miyay muxibadiisii kula tahay mur iyo gacan dumar waa magarato macaan kuu qadhaariya anna maanta daalo buu yidhi adaa mootad raacay waxaad mudata yeelkaa buu yidhi, ma garat.
Waa gartay, waxaad mudato yeelka.
Waxaad mudata yeelkaa anuun baa maquurtay buu yidhi, macnaha adunta jacayl kuma hayn, ma garanaysa. Anuun baa maquurtay waa beejkii labaad, anuun baa maquurtay runtii moolka caashiqa murug iyo xanuun iyo horuma hadhow ga tegi. Ma moodan inaad tahay midaan gudin abaalo garta kaa maquusho garbadubax maamula waa odayaashii. Ee anna maanta daalo adaa mootad raacay waxaad mudatay yeelkaa tiri tiri iga sii markaasuu yidhi.
Waa gartay.
Halkiiba gabadhii ku furay.
Waa gartay.
Isla iyadiina laxamka waxay saaray ninkaan kuu sheegay macalinka abiyaha marka ayadana ay ahaa oo Cabdiraxmaan
Oo macnaha waa heestii labaad.
Waa heestii labaad.
Waa gartay. Luuqdeeda marka qaabka laxanka bal aad in yar ma naga maqashin kartaa?
Haa, waa ku maqashin karaa. Wuxuu yidhi mahuraan kalgacaaliyo inuu maxshay caashaqu maashe dhabku jecel miyir waa hubsiimi miyay muxibadiisii kula tahay muriyo gacan mar waa ma garatee macaan kuu qadhaar yahay, macaan kuu qadhaar yahay anna maanta daalo adamoojad raace waxaad mudatay yeelka mayfaad.
Woof caleek, waxaad mudatay yeelka, codka afkaaga caalam lagu qabay. Waa heeskii. Abwaanka magaciisa marka iyo laxankaba?
Mawlid Cabdilaahi, Mawlid Cabdilaahi baa la yidhaahdaa.
Mhm.
Laxamkana waxaa le ninkaan kuu sheegay labada heesoodaan kusoo baxay horta xagga Imaaraadka kasoo baxay, wixii kale koobi bay ahayn oo sidaas meelahaasaan kaga qalqajino xarga leeyahay ayaan iska qalqaadi jiray.
Marka waa 1990, 1994-tii ayaad labadaa heesood ka qaaday dhanka Imaaraadka ay soo baxeen.
Laakiin labadaasaan Imaaraad Ayay soo baxeen. Marka waa 94-kii bay ahayd. 94-kii bilowgiisina masraxaan soo fuulay. Ma fahantiin? Jasiira masrax la yidhahdo, Naadi Jasiira Abudabi ku yaala baan soo fuulay, riwaayad la yidhahdo Xarakaadka Jacaylka iyo Xaaji Kadeed ku jiray. Marka Yaasiin, dadku dee iska xoogsantay iska ahaayeen. Markii dambena muusiga iyo organka iyo qalabka la tumay waxbaan iska bartay, ma garat?
Aad iyo aad. Si wacan.
Dabeedna waa ka haray oo waxaan arkay wixii oo dee kala daalan oo habeen baan, Ilaahay ha u naxariistay, Cali Sugule waa iga hooseeyaaye.
Ilaah u naxariisto.
Baan Cali Sugule aan gurigiisa ugu tago. Dabeedna waxaan ku wuri, "Cali Sugule, waxaad iiga warantaa," baan ku wuri, "fankan Soomaaliyeed iiga waran," baan ku wuri. Wuxuu yidhi fanku erayada erayo waqooyi, inkastoo koonfurta lafteedu dee eray ee wanaagsan ay jiraan, waqooyi waxaad ugu tegaysaa, buu yidhi, erayo, laakiin muusig iyo laxam, Cabdiraxmaanow, waxaad ugu tegaysaa, buu yidhi, koonfur oo iyo xamara, ma garanaysa?
Si wacan.
Dadkana lama xaqiro, ma ogtahay?
Si fiican, haa.
Wixii raggii hore kusoo baxeen ee dee qaadayeen, reer waqooyigu qaadayeen, dee waxaa lahaa Jango iyo, ma garanaysaa, dee Cabdikariim Jiir iyo dawaad waad fahmaysaa, Jiir iyo raggaasaa lahaa laxamada, ma garat?
Cabdikariim Jiir, haa. Iyo Xasan Gareyd iyo
Xagga kale waxa haye Xasan Gareer iyo xagga kale waxaa ka joogay dee waxay ahaayeen, Ilaa u naxariistay, Axmed Gacayte iyo Ismaaciil Yare, ragga iyakuna laxamada samayn jiray, ma garanaysaa? Marka dee burbur baa markaa dhacay. Anigu markaa waxaan iskaga adkaystay fankayga, dabeedna waxaan u bedelayba inaan muusig garaaco, markaa organka barto, may garat?
Muusikiistaa noqotay.
Muusigeystaan noqday. Dabadeedna Imaaraadka waan ka yimi 2005-tii baan dabeedna Somaliland Hargeysa imi, ma garat?
Waa gartaa.
Marka Caabi Mirada Carrinka la yidhahdaa markaa Hargeysa wararacleynayay oo markaa xidig oo u ahaa oo u shidnayd, ma garat?
Waa gartaa.
Aniga lagama garanayn, laakiin aniga habeenkaasoo Axmed Cali Sugulle ninkii odhan jiray moorarkii fanka heesaha iga niyad jibiyey, aan xagga muusiga u beeray, moogta.
Si wacan.
Dabadeedna ninkaasaan markaa albano badan oo alban la yidhaahdo Naruuro ee quruxda nooceeda wacan iyo heesahaas ku jiraan, anoo daalaya dhib qabay iyo jacaylka igu yaalayo, albakaasaan dabadeedna tumay aabiya. Dabeedna sidii baan Hargeysa ugu soo shacbaxo, musician ku noqday. Waxna ma tumayn runta, Ilaah baa jeceelay. Marka muusiga halkan ka baxaya la eegay ka xagga aan tumayay isma leh.
Waa gartaa.
Xaqiiqadu waa dhab, xaqiiqda baa laga hadlaa, ma ogtahay?
Waa si fiican.
Wixii Ilaahay ka wadana waa anigii dee Xamar soo galay.
Waa gartaa.
Yaasiinow, hadda fankii dee wadankii waa burbura, Soomaaliya way burburtay, ma ogtahay? Wixii halka markaan soo galayna waxa gacan qabtay oo gacanta igu dhigay oo fankayga arkay ninka la yidhahdo Khaliif Axmed oo imika Jarmalka jooga, aad baan u salaamayaa, ayaa gacanta igu dhigay. Dabeedna sidaasaan markaa uu isaguna heesay u dhiibay. Fanaaniintii kale ee meeshan joogay wax tumayay, raggii hore ahaa ee Maxamed Kuluc iyo raggaa u tumi jirayna gacanta igu qabteen oo isaga ay baray, ma fahamtay?
Si wacan.
Dabadeedna adigu markii dambe dee leen gacan haddaan waxaa la yidhi haddaan garabka lagula ahayn dee waxba tabar malihi, haddaan garabka lagu qaban dee.
Guri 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 oodi maayo.
Dee gurigooda bes haa.
Si wacan.
Markaa isagii markuu walaalkay Khaliif gacanta igu qabtay, aad baan Khaliif u salaamaya. Waxaan jecelahay warkaa inaan gaarsiiyo insha Allah bibillahi karim markaad linkiga ii soo dirtid.
Wuu gaari doonaa haddii Alla idmo, wuuna daawan doonaa. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeedna in ay pageka follow yidhaahdaan si ay bulshada Soomaaliyeed uga faa'iidaysato fanka iyo weliba barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadan doonaa, bartamaha kaga jirnaa fanaanka weyne Cabdiraxmaan Waaqle ayaanu bartamaha kaga jirnaa, waraysi soo qaadan doonaa.
Absolute. Waa sidaa, laakiin
Waa gartay.
waxaad igu daraysaa oo kale oo aan aad u salaamayaa idaacadda madaxa bannaan ee Kulmiye iyo Kalamaanba waa salaamaya. Kalamaan aan ka tirsanahay maanta, Abwaan Guure waad garanaysaa doona caana, isaga iyo hiliidiisana isagana waa salaamaya, si wanaagsan buu isoo gacan qabtay.
Si fiican. Si fiican.
Adigu laftaadu Yaasiin oo iguma hawl yarayna, waxa weeye adigu laftaadu raggii dee magaalada igu soo dhaweeyey baad ahayd.
Aad baad mahadsan tahay, waa gartay.
My friend.
Si fiican.
Marka waxaan kusoo khatimayaa hees la yidhaahdo Jacaylka Soodimaha oo ii sameeyey abwaanka Khaliif, Igu teergareeyey uu hayay dhowr iyo 20 sano ka hor uu sameeyey.
Oo iska taalay, macnaha meel taalay.
Oo meel taallay ayuu markuu fankayga arkay uu ii dhiibay. Dabeedna heesta waxaa la yidhahdaa Jacaylka Soodimaha.
Aad iyo aad waa ku soo dhaweynaynaa Jacaylka Soodimaha. Oo abwaankana magaciisa?
Khaliif Axmed.
Khaliif Axmed Cilmi. Iyo laxankan ayaa iska lahaa?
Laxam kale waxaa leh Cabdulaahi Yare.
Cabdilaahi Yare.
Cabdulaahi Yarow, Cabdulaahi Yarow.
Cabdilaahi Yarow waa waxaan filayaa inuu magaalada Muqdisho joogo oo ka tirsan yahay kooxda Heegan miya ma saasaan jirta jeclaha. Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha lahow, halkaad nagala socotaan waa Faytin Media. Waxaana kusoo gabagabeynaynaa waraysiga gaabnaa ayaan ka qaadnay fanaanka weyn ee Cabdiraxmaan Waaqle, heestaas oo uu sameeyey abwaan Khaliif Axmed oo Jarmalka jooga, laxankiisana uu leeyahay Cabdilaahi Yare oo magaalada Muqdisho ku sugan, iyo codkii toolmoonaa ee Cabdiraxmaan Waaqle. Pageka Faytin Mediana bulshada Somalia waxaan ka codsananaa inay follow, like, share, YouTube-kana ay subscribe. Aad baa mahadsantihiin.
Saymaa roobkee ka da'ay saraariyo gurisanaag, qalbiga suran buurta sow si fudud kuma gaadhay. Allow soo dhaway adigu. Saymaa roobkee ka da'ay saraariyo gurisanaag, qalbiga suran buurta sow si fudud kuma gaadhay. Allow soo dhaway adigu. Xurmaysee digan lahaa, soryee gacalkaan lahaa, sibraar caanaha ku jira sinaan ugu qaybiyo, usaami falban lahaa, usaami falban lahaa, ha yeeshee sibiqdayo sursuur sursuur adag bay dhex taal. Xurmaysee digan lahaa, soryee gacalkaan lahaa, sibraar caanaha ku jira sinaan ugu qaybiyo, usaami falban lahaa, usaami falban lahaa, ha yeeshee sibiqdayo sursuur sursuur adag bay dhex taal.